Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, wararka naga soo gaadhaya dalka Bakistan ayaa bitinaya in maja uu ka dayaamay oo higti yeedhay, gaar ahaana qarax gaagmareebaan ah oo lagu maduurmay, kaasoo ka dhacay galbeedka dalka Bakistan. Qaraxan oo loo adeegsaday dhugdhugle xamaysan ayaa lagu soo warramaya in candhada loo geliyay baabuur sabaaxa oo ay dembaabaan duulka bilays la yidhi, kaasoo marayay waddo cimidh ahayd oo xoog loogu buuqsanaa. Qolyaha wararka mishiiqsada ayaa biniixinaya inay qaraxaas ku qurbaxeen 10 qof oo isugu dhafnaa qolyihii la maganaa iyo weliba dad mahayamoog ahaa oo meesha iska maraayey. Qaraxan ayaa sidoo kale la sheegaya inay qooma ka soo gaadheen 14 qof oo madax madow, kuwaasoo haatan la boogadhayayo. Magaaladan uu qaraxu ka dayaamay ayaa la sheegayaa in bilo ka horna lala eegtay midkan la mid ahaa oo isagana si weyn loogu idlaaday. Docda kale, xukuumadda dalka Bakistan ayaa sheegtay in duqii la raad guraya ee Imraan Khan laga faruur wacay, isla jeerkaasna looga dhaartay inuu hadal wax iskaga dayo ama uu ka soo dhurmo dhalooyinka la iska arko. Dowladda ayaa tan ku seebisay in looga gol leeyahay sidii loo yarayn lahaa yooyootanka haatan ka dhex taagan xukuumadda iyo mucaaradka dalkaas, kaasi oo ku qatoma shookiga lala goobayo Cibraan Khan. Cibraan Khan oo haatan 70 gubaarka ka gooya ayaa labadii caanamaal ee lasoo dhaafay ahaa nin gabasho ku jiray, islamarkaana lala raadinayay xadhiguu ka jiiqleeyo iyo weliba in lagu tigtigo geed qudhaajo leh. Xukuumadda Islaamabad ayaa duqan u haysata inuu guuxiisa ka dheereeyey iyo weliba inuu waxoogay sii qaatay amiintii uu meesha ka tarbayeynayey. Qolyahan kuxushaaga faraqa haysta ayaan ilaa ay hadda helin hab ay gaal shiraha cidhbaha ugu dhigaan Cibraan Khan, tiyo ay dhinaca kalena si weyn u gadoonsan yihiin dadka taageerayaasha u ah suufigan oo mar la welin jiray talada inta ka dhex leh Laahoor ilaa dooxooyinka Punjab. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Nigeria ayaa sheegaya in dalkaasi ay ka oogmeen bannaanbaxyo istubdha salaalaq, istaagtaag iyo weliba banjoogsi ay wadaan qolyaha taageerada u ah duulka mucaaradka dalkaasi oo lagaga golrooraaday doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi dhowaan laga malaqboodhiyey. Kumanaan kun oo madax madow ayaa maanta barqadii ilaa gabaldhici marba dhan u dayaamayay magaalooyinka Abuuja iyo Lagos, iyagoo si weyn uga qaylinayay in la gacantogaaleeyey doorashadii dhalaara ka hor dalkaasi laga qabtay, islamarkaana ay ka adeegteen duul ay ku sifeeyeen gafane iyo weliba dulin dalkaasi dhiigga ka jaqay. Waxay sheegeen in si cad wax loo hadoodilay, islamarkaana ay marag u hayaan ku shubasho ka dhacday meelihii abxadaha la dhigay, islamarkaana lagu sameeyey wax isdabamarin. Dalkan mucaaradka ah ayaa ku garramaya in gebi ahaanba aanay qaadan doonin wixii ay Arbacadii hore isla soo galluubeen duulka guddida ah ee ku qaybsan doorashadii looga dareeray dalka Nigeria, kaasi oo ah dalka ugu uumiyaha badan qaaradda guudan ee Afrika. Waxaa la sheegayaa inay si weyn u goobayaan inuu xaajadan ka odayeeyo waxna ka galo geedka garta qaada, maadaama oo aan halkaa loo dhaafi karin si looga hortago inay doorashadaasi soo handaabiso xinjiro qubta iyo dhiig qulqula. Waxay intaa ku dareen haddiiba dhagaha laga furaysto dadkaasi inay qaadi doonaan wax laga sheekeeyo iyo weliba arrin lagaga jabo kubka iyo bowdada. Dalka Nigeria oo ka mid a dalalka ugu dadka badan carre edeg ayaa la sheegayaa in mar kasta ay wambarka iskula kala beddelaan oo ay kala dumaalaan duulka ladan ee haysta waxoogayga uskaga, kuwaasoo dadkii kalena uga dhaarmaray inay idilahaanba soo faragashadaan siyaasadda dalka Nigeria. Doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi laga malaq boodhiyo ayaa loo cogtay duq waayeela oo ka mid ah duulka gafanaha lagu tilmaamay, kaasoo lagu magacaabo Baalo Axmed Tuumbu, isaga oo mar xataa soo noqday duqii magaalada Lagos. In la wadi jirayba waxaa la xasuustaa in dalkaasi martisoor iyo soo dhoweynba loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, kaasoo doobad Nigeria ku noqday kadib markii laga mahoobiyey dalkii uu 21-ka guu ka calan walaynayey. Lama oga halka ay ku dambayn doonto arrinka higaagan ee Nigeria, iyadoo laga baqa qabo inuu dalkaasi qoobabka la galo qaasaawasala siyaasadeed iyo qaylo hor leh, taasoo soo waldaamin karta inay kala yaacaan reerahan ugu dadka badan qaaradda Afrika. Duulka reer Bogox ee sheegay inay ku kala hagoogtaan hadba meeshii ay Afrika wax ka soo yeedhaan ayaa u muuqda kuwo si wax ula wada ninka wambarka maqaarka loo marmariyey, taasoo la bitinayo inay tahay mid uga sii dari karta moorada cakiran ee ka taagan dalka Nigeria. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa madaxdii carre edeg ee weylaalista loo dhigay magaalada Dooxa ayaa lagu soo warramaya inay isuqoorlaab yeesheen madaxda dalka uu martida u ahaa ee Qatar. Xasan Sheekh oo uu ku lamaana ninka ay jaalka dhow yihiin ee Sheekhaaleed Faarax Cabdiqaadir.
Ayaa lagu soo warramaya inay arrimo badan kala xaajoodeen qoyska la weliyo talada dalka Qatar. Waxaa la sheegayaa inay ka wada sheekaysteen sidii laga yeeli lahaa ururka Al-Shabaab iyo weliba sidii ay Qatar u sii wadi lahayd wixii ay ku garabsiin jirtay Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jireen soo dawinta waxoogayga kawlka iyo silsilka ahaa ee wax lagu kala waday. Sidoo kale labadan oday ayaa lagu soo warramaya inay isla meel dhigeen islamarkaana ay isla garteen in guud ahaanba labada dal ay noqdaan jaal isku dhow, iyadoo Qatar si gaara uga duraamatay Soomaaliya inaanay u soo raacin reeraha Carbeed ee Khaliijka, kuwaasoo ay mararka qaar isku tuuraan lafa timire, si la mid a tii dhacday gugii 2017-kii, xilligaasoo lix dal ay tala ku gooyeen in guud ahaanba la fanteeyo lana farwaxo xukuumadda Dooxa. Xodxodashada dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Qatar ayaa la sheegayaa inay tahay mid labada docoodba ay ku jirto dheef weyni. Soomaaliya ayaa xidhiidh ay la sii yeelato dalka yar ee Qatar ka helaysa waxoogay gufadh iyo kaala oo ay ku gufayso hadba meeshii qayla ka soo yeedho. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa iyaduna u goolmoon in aan guud ahaanba looga dhaarmarin ku lug yeelashada arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab oo ay aad ugu fara dhuudhuuban tahay iyo guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika, taasoo qudheeda la sheego in aanay ka gacan marnayn islamarkaana ay ku leedahay Qatar galaangal xooggan. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in habeenkii xalay ay muska jabiyeen islamarkaana ay sidii goosan weerhele u kala daateen darkii ka ciidaman jiray xisbiga aan tunka buurnayn ee Wadajir, kaasoo la weliyo ninka goloska ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qolyahan oo isugu jiray xildhibaano iyo daraad loo yaqaano caan ah ayaa sheegay inay guud ahaanba iskaga hadaafeen kasii mid ahaanshihii xisbiga Wadajir, iyagoo aan guud ahaanba wax nacdiira daba qaadin ninka ay meesha uga yaaceen. Raggan muska dhayda ka dhigay ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadajir, ninka magaciisa la yidhi Kamaal Guutaale Cali, kaasoo haatan ka mid a qolyaha la taliyaha u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wacaalaha ayaa sheegaya in kooxdan diday ay u gacan haadisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u ballanqaaday inay meelo ku malgabi doonto haddii ay ka soo firxadaan xisbiga ay ku jireen. Goloska Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu majeerto inuu yahay nin aftahanimo meel dhigtay iyo afmiishaar ayaa la sheegaa dhinaca kale inuu yahay siyaasi aan hoodo ku lahayn xeeladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo aan ilaa haatan wax guula ka soo hoynin waxyaabihii uu holaday. Isla wararka Xamar baynu weli ku jirnaaye, iyaduna xogaha naga soo gaadhaya bartamaha magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta gadiidkii ay jidadka magaaladaasi kala xidheen islamarkaana laba u kala goosteen oosha Murursada ee afar qooblaha loo garan og yahay. Beeshan oo maanta u toogahaysay soqoorlaab ay inta xaytaraboosha dabka ku saarato dooranabale ku yaalla Muqdisho ayaa la sheegayaa in laga diiday oo looga dhaarmaray inay hargalaan islamarkaana ay ku shiraan dooranabalaha ay xayiigtiisa leeyihiin ee magaciisa la yidhi Jasiira, kaas oo ay uga tukatay dowladda Soomaaliya. Qolyahan oo aad u kacsanaa ayaa markiiba bilaabay inay guud ahaanba dabka boobaan, sidoo kalena ay laba u kala gooyaan toobiyaha dheer ee Maka Almukarama, iyagoo isuqoorlaabkoodiina ku qabsaday dooranabalaha Dayax lagu magacaabo, kaas oo antahan ka dheerayn cabuudha looga taliyo Soomaaliya. Adduulkan ayaa lagu soo warramaya inay aad u saluugeen islamarkaana ay qawadeen qaybta kaga soo hagaagtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku doodeen inaan loo goynin codkii ay mudnaayeen. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba lagu soo warramaya inay ku soo fatahday qaylo ka soo yeedhaysa beelaha Hawiye, kuwaasoo ku wargaramaya in laga ciidhsaday darkii wax laga goyn jiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogo aad la iskula dhex qaadayay baraha bulshada ayaa bitiyey inuu tii loo badnaa u kacay Baydari ka mid ah duulkii ka geylamaya ceelka Laascaanood, kaasoo ahaa ninka qalaska ah ee magaciisa la yidhi Cabdimadoobe. Ninkan oo ka mid ahaa dadka ugu bawda dheer ee ka caynhan jiray balliga Shaxda iyo Buuhoodle ayaa la sheegaya inuu u dhintay qoomo ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wacaalaha arrintan oo aad loo wadwaday islamarkaana aanu ku samaynay raadgur iyo weliba warawarayn ayaan guud ahaanba noqday kuwa hadur iyo hawtalamag ah, iyadoo aan ilaa hadda lahaynin goob uu ku qorbaxay Cabdimadoobe iyo weliba meel xataa qoomo ku soo gaadheen. Sida aanu idinku biniixnay xogaha iyagii hore, Cabdimadoobe ayaa ciyoon iskaga laabtay magaalada Laascaanood, isagoo haatan ku sugan barada uu taxdhigo ee Buuhoodle. Mana jirto war ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ay ku sheegayso inay dhegta dhiigga u dartay wiilka reer Caligeri Cabdimadoobe. Ugu dambayntii dadka ninkaasi geerida u saadaaliyey ayaan ilaa iyo hadda keenin kasiino dhabax iyo weliba looga qaatinimo saxa ama wacaa lagu guuri karo, sidoo kalena tuhun la daba jebin karo, taasoo warkooda ka dhigaysa halbacaad lagu lisay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin waxuu idin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nool kulante. Boqocadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, Isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.